Kulankan madaxweynuhu la qaatay da'yarta soo kordhisay hal abuurka cusub oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynuhu ku bogaadiyey kuna soo dhoweeyey hal abuurkooda. Da'yarta hal abuurka curisay oo isugu jirta wiilal iyo gabdho ayaa hal abuurkooda waxaa ka mid ahaa qalabka laydhka, dhar iyo kabo casriya, calafka xooluhu cunaan, saliidda iyo kariimada jidhka la mariyo, qalabka elektarooniga ah iyo qalabka farshaxanka. Qaar ka mid a xubnahan dhallinyarada oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey hal abuurkooda.
Periscope waxaa isticmaala gujisyada badda, ilaalada badda isticmaasha. Marka intana sare laga saaraya, intan hoosena waxaa ku jirta biyaha. Marka laba muraayadood baa ku jira, adoo xaggan ka eegayda xaggan ka arkaysaa waxaad ku arkaysay. Markaa ka eegto xagganaad ka arkaysaa wixii. Marka waxaa isticmaala culimada badda ee ilaalada.
Waxaa ku jirta waxaa taalo dhir badan oo wax laga abuuri karayo, wax laga samayn karayo. Dumarku ay u isticmaalaan inay isku qurxiyaan oo ay soo jaraan, sida dacarta oo kale. Iminka intay soo jaraan dumarku ayay cadka dhexda ku jira wejiga ku qurxistaan. Deetna anigu waan u howl fududiyey, waxaan iskugu daray malabkeenii, dacarteenii, waxyaabaheenaas oo dhan ayaan uga sameeyey oo aan iskugu dardaray. Imika wuu ii hirgashay, laakiin waxaan bilaabay 2012-kii baan igu dhalatay inaan sameeyo. Adigu isku day badan iyo tarjumooyin badan, adigu isku day badan. Imika 2017-ka bishiisii 12aad ayaan maxay ahayde ayaan sameeyey. Imika wuu bilaabay, imika waa laiga iibsadaa oo dee suuqa waan geliyey. Waxaanan ku iibiyey habka online-ka oo Facebook iyo meelahaasaan ku xaysiiya.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna sheegay in qaran ahaan ay waajib tahay in wax lala qabto qof kasta oo soo kordhiya hal abuur cusub.
Waxaa noo sharafa inaad ku fadhidaan kuraasidii wasiirada oo aad weliba idinku hal abuur keenteen. Wasiiradu hal abuur ma keenaane, qalin warqad bay la yimaadaana inaad keenteen waa koona hor fadhiye. Idinkoo da'yar inaad wax wada fikir cusub oo aad keenteen hal abuura, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waa idin ducaynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa. Kolley aniga aad iyo aad bay farxad gaara igu taado. Weli maan arag dhalinyarada waxay abuureen, waa i kow da'da keli keli ah oo yacni qaarkood aad la yaab leeyihiin, oo inantii tidhi ma haysta laab, da'yarayd oo tidhi waxaan samaynaya cream iyo cunto, laabna ma hayo, cidina igama taakulaysa, waxaan doonaya wax lala qabto. Hadalkaasi waa gar. Weliba qolada chemical ka shaqaynaysa, markuu wuxuu chemical yahay, waxaa xaq aad u leedihiin inaa heshaan cid idinka caawisa caafimaad ahaan iyo package ahaan iyo suuqgelinba, waayo chemicalka wuu ka dhib badan yahay kuwa kale, kuwa kalena qiimahoodaba way leeyihiin. Oo inanka heer secondary electronics computerka looxaa sameeyey dee waa cajiiba weeye, aad baa la soo dhaweynay. Haddaa halka timaadeen oo madaxweyne timaadeen oo xafiiskii madaxtooyada wasiirada timaadeen, waxaa la weydiin doonaa maxaa laydin soo qabtay, idinku waa shaqayseen. Su-aashaasaa la iskula noqonaya. Waxaynu qabanaynaa caqligiinaas baynu caqli ku daraynaa. Horta marka hore waxaynu abuuraynaa intiinaa maanta halkaa timid inaad noqotaan gole ama forumka wax abuurka oo dad is ogaada oo xidhiir leh, network waa in la helaa. Kolley waan annagu wax ma abuuro, hal abuur ma lihin, xataa anu farshaxankana kuma wanaagsani. Kolley mayorku wuu ku jiraya oo odayga magaalada networka, anna waa idin higsanayaa, soo gaari maayo, waa iga daayartiin waa dheeraynaysaane, anna waa soo higsanaya. Cabdilwaaxidna coordinator buu ka ahaanaya. Muxuu qabanayaa networka laysugu yeedho? Maxaa ka soo baxaya? Waxaan u baahannahay in la daraasadeeyo intiinii maanta halka timid waxaa qabateen iyo qof walba waxa lala qaban karo si qarannimo.
Waxaa kaloo madaxweynuhu sheegay inay dhallinyarada u sameeyeen sanduuq dhaqaale oo loogu talagalay in lagu hormariyo hal abuurka dhallinyarada, islamarkaana waxaa madaxweynuhu kula dardaarmay dhallinyarada in aanay ka niyad jabin kana caajisin hal abuurkooda.
Dhalinyaro ahaan horumarka iyo hal abuurkooda waxaynu u samaynay sanduuq la yidhaha sanduuqa hal abuurka dhalinyarada. Xukuumad ahaan waanu ku shubnay intii ugu horreysay $200,000 baanu ku shubnay in la helo sharciyaddii lagu maalgelin lahaa, qofkii meeshaa laga taageeri lahaa, shuruud hee la siinaya, waa hal abuur saasa saasa saasa. Markaa qofki taageere iyo amahaba qaadan karo wey processkaygu. Marka anagu dhagaalkana waanu samayn, sanduuqana waanu samayn, waxaana waa sharciyaddii iyo dad kale wax kusoo dara. Inaydaan niyad jabin, inaydaan daalin, inaad halkaa ka wadaan waa gaaraysaan, allahba waa gaaraysaan haddii aan la idhaha.
Kulankan madaxweynuhu la yeeshay dhallinyarada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa kana qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadda.